Ambulance ii wac, kaalayo isbitaal igee. Naa iga aamus buu yidhi, xanuuno kuma haye, adkayso, waxaan kuu wacayaa sodohda naagta oo wiilka dhashay, taasaa kaa umulinaysoon kuu wacayaa, cid isbitaal ku geysanaysa ma lehee, xaafadaha dariskii dadka hanugu ceebeynini. Wiilka hadda dhowr bilood ka hor in laguu soo galbiyo waa la ogyahay, hadda adoo isbitaal lagu geynayo ambulance lagu saaray markii la arko oo uur leh, dariska dhan baana ogaanay hadda daris. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga qiimaha badanoo halkaad naga daawanaysaani waa Sawda Maxamed Channel, waa aniga Sawda Maxamuuda. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leenahay, iyo qalbi furan iyo weji furan iyo maxaa la dhihi jiray, indho furan may ku jirtay horta. Soo dhawaada asxaabta qaaliga qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kommentiyada ducada iyo dhiirigelinta isugu jira waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiiba. Xaqiiqdii qisadan intii aan qiso arkayey ama aan akhriyayay ama aan maqlayay, qisadii igula la yaabka badnayd weeyaan. Maxaa dhacay? Dhaqan aan u malaynayay wadankeena Soomaaliya oo keliya inuu ka jiro oo dulmi ah, oo dulmi gabdhaha lagu sameeyo ah, oo ka mid a yacni dembiyada gabdhaha laga galo, yaa waxaanba ku arkay wadamadaas adduunka horumaray ah oo yacni xadaaradda iyo ilbaxa sheeganaya, wadamadaas kamida, wadamadaas kamida ayaanba waxaan ku arkay isla dhaqankii Soomaaliya yaallay ee dulmiga ahaa ee gabdhaha lagu dulmiyayay. Yacni gabadh baa tusaale ahaan la kufsanayaa ama nin baa yacni xumeynaya gabadhii, uur baa kusoo baxaya, isla ninkii xumeeyey laftirkiisi baa loosii guurinayaaba, oo ninkii gabadha khasaariyey ee gabadhnimadeedii dhaafiyey ee xoogay ee ciilka iyo rafaadka iyo dhibka baday baa intii la xidi lahaayee ninkii maaragtay cadaaladda la marin lahaa ee gabadhana cadaalad loo raadin lahaa, isagana dembigii uu galay ciqaabtiisa la marin lahaa, baaba gabadhii baaba loosii guurinayaa ninkii. Markaasaa iyadii intii loo geeyaaba la odhanayaa isla sii noolaada. Waa labadii qof ee adduunka isugu necbayd. Runtii waa qalad, waana dembi dulmi ah, waana dulmiga laga galo gabdhaha. Dhaqanka noocaasi Soomaaliya ayuu ku badan yahay, laakiin hadda wadanka Lubnaan ayay ka dhacday qisadani. Qisadani waxay ku dhacday gabadh dhalinyaraa oo la yidhaahdo Xanaan, waa Lubnaaniyad, wadankaas Lubnaan ayay u dhalatay. Runtii isma lahayn anigu wadamadaas oo kale dhaqankan ka jira. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ula yaabay, waaban ama kaagay wallaahi. Qisadan markaan akhriyay waan la yaabay, saa-id ayaan ula yaabay. Idinkuna idinkaa yaabi doonee oo murugoon doone, bal qisadan ila dhegeysta. Gabadhan qisadu ay ku dhacday waxaa la yidhaahdaa Xanaan. Xanaan waxay jirtay xilligii qisadu ay ku dhacaysay 15 sano ayay jirtay. Waxay leedahay, waxaan dhigan jiray iskuul, iskuulka anoo dhigta oo ku jira dugsiga sare sanadkii ugu horeeyey ayaa wiil aan darisnahay oo isna ku jira dugsiga sare sanadkii ugu dambeeyey oo 19 sano jiro, marka iyada 4 sano ka wen yahay, wax badan ayuu ka wen yahay. Isagoo dugsiga sare uu kasii baxayaa, sanadkii ugu dambeeyey weyaan, iyaduna waa sanadkii ugu horeeyey. Ayaa waxay tiri iskuulka dhexdiisa igu faraxumeeyey musqusha gabdhaha. Iskuulladu waxay leeyihiin meelo gabdhaha khaas u ah iyo musqulo oo khaas u ah wiilasha. Waxay dhahday wiilkani wuu ila hadhadli jiray, wuu ifadfaduulinayay, iyaduna way yar tahay, isaguna nin weyn oo markaa xilliga dhalinyarada wax shukaansata weyaan, iyaduna waaba gabadh yaroo markaas uun soo kacaysa. Wiilkan waxay tiri markaa lamama hadli jirin, wuu ila hadhadlay isagoo meel derbiya taagan. Waxaan ku dhaafay bay tiri xawaare ayaan ku dhaafay, waan iska sii socday. Musqushii markaan galay, albaabka xidh markaan isiri buu iga soo dabagalay bay tiri, albaabkii xidhin. Gudaha markuu soo galayna isagaa albaabkii xidhay, wuu i xoogay bay tiri gabadhani. Markii dambena wuxuu igu yidhi oo uu igu handaday, haddaad sheegtid arrintan waxaan odhanayaa anugu gabadhan ma qasbin, ayada ayaa raalli iga ahayd, iskuul dhexdiis maa wax lagu kufsan karaa? Dee wuu ka wen yahay, wuu ka hadal badan yahay, wuu ka caqli badan yahay. Wuu handaday cunugtii yarta ahayd. Cunugtii markuu handaday ayaa waxay leedahay gabadhii waxaa igu dhacday cabsi iyo shoog ayaa igu dhacay. Mar kasta wuxuu igu handadaabay tiri uu i arko, haddaad sheegtay carar sheeg, ma sheegtay, qof maad u sheegtay, haddaad sheegto aniga wax yar waa la ixidi, gabadhan ma qasbin baan dhihi, marka la ixidho waa la isoo dayn, laakiin adiga, aabbaha, hooyada, reerkiina, faamilkiina dhan waad ceeboobeysaan. Markaad ceebowdaana sharaf waxaan lahayn baad noqonaysaan, waa lagu dili, kow in lagaa siiyaa laga yaabaaba, oy aabbaha iyo walaaladaa kugu xanaaqaan oy ku dilaan. Wiilal badan baan la dhashay bay tiri. Carabtuna aad iyo aad ayay sharafta u ilaaliyaan oo sharaf baa la ilaalin baa 90-ka laleeyahay. Markaasaa laga yaabaaba inta waxbaa sharaf la ilaalinayaa laleeyahay, qof dhan oo bini aadana in kow laga siiyo, nafta la dhaafiyo ama la dulmiyo, yacni oo dulmi xun lagu sameeyo. Waxay tiri iskuulkii dhan baan nacay, madrasadii gabadhii way nacday, shoog baan ka qaaday bay tiri. Waxaan soo istaagay, madrasada ma aadiya, hala iga bedelo.
Walaaladii oo dhan, inta iga waaweyn ee iskuulka sii dhammaynaysa iyo inta iga yariyo, kulli waxay dhigan jireen, bay tiri, iyaguna madrasada. Marka waxay tiri waalidkay, aabahay baa iskuulka tegay, maamuluhu la hadlay, macalimiintiibuu la hadlay. Wuxuu ihi: "Gabadhani iskuulka way diidan tahay, maxaa lagu sameeyey?" Anigibaa xafiiska la i keenay. Qof maa ku dilay? Maya. Ma qof baa kuu hanjabay? Ma qof baa wax kugu sameeyey? Iskuulka maxaad ku diiday? Ma rabo. Bas aabahay wuxuu yiri, bay tiri, "Edeb ma lihid markay us, ama wax daliil ah sheeg oo sabab sheeg, yacni aada iskuulka ku diidaysid, ama haddii kale waxaas lagaama dhegeysanayay. Us, ilmaha walaalada ayba halkan ay dhigtaan, dhiga halkan, madraso keligaa laguma geynayay." Waxay tidhi anigoo naxsan oo shoogsan oo dhibaata i haysato oo mar walba oo ninkii arka ka cabsanaya oo wadnuhu i go-ayo oo xataa aan iska celin karin, oo hadduu ila hadlo nayaa xataa igu yidhahdo, waxay tiri sidaas u shoogayo, isaga hal saac fiirinaya, oo hadduu igu yidhahdo halkaa istaag istaagaya, oo hadduu igu yidhahdo fadhiiso fadhiisanaya, oo isaga amarkiisa qaadanaya oo ka baqaya, isaga uun ka cabsanaya. Yaa waxay tiri laba jeer oo kale ayuu haddana i faraxumeeyey iskuulka dhexdiisa oo igu kufsaday. Arrinkiisay sidii u ahayd, waxay tiri macalimiintii iskuulka ii dhigi jiray macalimad ka mida ayaa waxay dareentay inuu wax weyn iga qaldan yahay, sababtoo aniga shaadiro ayaan ahaabay tiri, qof oo active ah oo cashirada iskuulka ku fiican, imtixaanka ku fiican, wax walba ku wanaagsan, su-aal marka ardayda la weydiinaya farta taagto oo fiican baan ahaa. Waxaan noqday, bay tiri, wax dansan oo shib ah oo xanuunsan oo marad nafsi ah qof qaba camal, oo cidna la hadlaynin, dhalinyarada la sheekeysanaynin, ardayda ku dhex darmanaynin, cashir ka shaqaynaynin, su-aal haddii la iweydiiye aan garanaynin oo nooc kale ahaan noqday. Macalimadii baa waxay tii mar walba ila hadli jirtay, i weydiin jirtay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Wax dhib ah maa jira? Maxaa ku haysta?" Waxay tiri macalimadii say iigu soo dhadhawaanaysay ee iila saaxiibaysay ee maalinba hadal ii weydiinaysay, macalimad naxariis badan oo aada u wanaagsan bay ahayde, baan waxay tiri aakhirkii u sheegay oon idhi: "Ninkaas oo dugsiga sare dadkaas sii dhammaynaya ah oo hebel waan garanayaabay tiri, ninka daris baa nahay, iskuulkan waan isla dhiganaa, xaafadaha iyaguna wayba isu dhow yihiin." Waxay tiri daris baa nahay, ayaa macalimadeedii saas igu sameeyey. Wuxuuna igu yiri tiraba saddex jeer buu waxaas igu sameeyey. Anna waxaan igu yiri: "Haddaad sheegtid waan ku dilayaa, oo adigana waa lagu dilayaa, oo reerkiina way ceeboobayaan, oo aniga inta la xidhaa la iska sii kaydaynaya, adi unbaa ceeboobaya." Us buu igu yidhi oo wuu i aamusiiyey. Waxay tiri macalimadii way naxday, way khalqashay, si degdeg ahay waxay tiri ay u wacday hooyaday. Hooyadii baa timid, arrinkiibay u sheegtay. Hooyadiina waxay tiri way isku khalqashay, gabadheeda bilahaanoo dhanba way murugsanayd, waxbaa ka qaldanaa, cunto ma cunto. Markaan idhaahdo "Hooyo, xagee ku xanuunaysa?" waxay dhahdaa "Meelna ima xanuunayso." Laakiin hooyadeeda way ka cabsanaysay, macalimadda xataa way ka cabsanaysay. Dadkaa kale naxariis badan, say ugu soo dhawaanaysay, maalinba hadal u weydiinaysay bay ka sheegsiisay arrinkii. Waxay tiri isla markiiba waxaa la igeeyey isbitaal. Isbitaalkii markii la igeeyey ee la ibaadhay, waa 3 bilood muddo laga joogo ayuu gabadha ninka uu handadayay uuna uu hanjabayay uu xumeynayay, yaa waxay tiri waxaa la igu arkay uur. Isla markiiba ninkii waxaa lasoo wargeliyey maamulkii iskuulka, waa la qabtay ardaygii, waa la xiray. Adi markii la xidhay qofka, markii la xidho isla markiiba hor maxkamad lagama geynay. Markii la xidho waa inuu qofka cabaar xidhnaado, kadib waa in arrintiisa loo gudbiyo maxkamadda. Intaan arrinkii maxkamadda loo gudbinin ayaa waxay leedahay ninka aabihii iyo aabahay baa isla hadlay. Ninka aabihii wuxuu yidhi marka gabadhii wiilka waan isku daraynaa, si wiilkuna uu xukunka uga badbaado oo aan loo xukumin maxkamadda marka la geeyo, gabadhana ayna u ceeboobin oo gabadh ilmo wecela haysata ayna u noqonin, oo idinkana ilmo wecela aydan mas-uuliyadiisa u qaadin, oo yacni aydan idinkuna u ceeboobin oo sharaftiina idinku badbaado, ana wiilkayga xukunka iyo maxkamadda uu iiga badbaado. Waan isku danaysanaynaa, maslaxaan samaynaynaa, gabadhii wiilka waan isku daraynaa maslaxa ahaan. Waxay tidhi anigii waxba la iima sheegin, sidiibaa go-aan lagu gaadhay. Ninkiibaa xabsiga laga soo daayey. Aabaheed wuxuu tegay stationkiibuu tegay, wuxuu waan la laabtay dacwadeydii, ciddan waan heshiinay, arrinkayaga waan dhamaysanay, sidaas faraha lagaga qaada. Arrinkii waxaa lagu soo celiyey. Marka walaahi waan yaabay, laakiin arrintan markaan maqlay, sababtoo ah nin inta la xidhay dembi galay oo kufsi loo haysto oo la odhanaya arrinkii maxkamadda waan kala laabtay oo la iska sii daynaya, maxay tahay? Waxaan u malaynaya inuu Soomaaliya oo kaliya inuu ka jiray, malaha caalamka oo dhan bay ka jirtaaba. Qof haddii la dacweeyo, ilaa inta aan la xukumin waxaa lagu leeyahay markuu xukunku hadduu dhaco waa khalaas, laakiin inta aanu xukunku dhicinba, ilaa maxkamaddu markay socoto xataa, qofka hadduu yidhaha dacwadeydii waan la laabtay, bas halkaasaa lagu fasaxaya qofka, faraha lagaga qaadaya. Laakiin kufsigu ma aha wax faraha laga qaado wallahi. Si kasta haddii labada reer u heshiiyaan, gabadhii dhibka loo geystay unbaa xaqaa cafiyi karta. Xaqaas iyadaa iskale inay qofkaa cafido iyo inay dishay, inay xabsi ku xukunto, ayadoo keliya ayaa xaqaale. Waa dulmi laga gala gabdhaha.
Gabadhii waxay leedahay, gurigaygii baa waxaa yimid dad ninkii ka socda, ninkii qaraabadiisii, dad fara badan. Xaflad baaba gurigii lagu qabtay. Waxay tiri, anigii yaab, dadkan dadkii dembiga galay sooma aha, dadkii maxkamadda loo waday sooma aha, maxaa jiraan? Hooyaday ku idhi. Hooyaday waxay tiri, us hadlin adi, nin baa lagu guuriyey, caruusad baa tahayba, laga bilaabo saacadaa la taagan yahay waa lagu aroosaya, aroosad baa tahay, ninkanaa lagu guurinaya. Waxay tiri, degdeg faraantigelis baaba la sameeyeyba, khuduubkii baaba dhacayba. Waxay tiri, anigii aabbihi hooyo, maad waalan tihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Aniga ninkan wuu idilay, wuu idili jiray, waan ka cabsanayaa, lama noolaan karo ninkan, nin ha iiga dhigina, kan waa bahal, nin ma aha, wuu idili, kow inuu iga siiyaa laga yaaba, kow hadduu doono ha kaa siiyaa layiri. Ilaahay baaba ka yeersiiyeyba ninkan aabihii, gabadha waan guursanaynaa marba hadday dhaheen, ma diidi kartid, hadalna kama keeni kartid, us saasaa lagu dudub inta lagugu qaadaa, ninka laguu geenaya, ninka reerkooda aad la noolaanaysaa, aamus, maba hadli kartide. Waxay tiri, anoo qaylinayo hooyadii, hooyo hooyo, ninkan aan la ii guurin lo, oo waxay tiri calaacaliyo walaalka iga weyn ii maqlay, kiibaaba idilay bay tiri, oo i garaacay oo yiri, us, adimaaba sii hadlaysidba, inaad hadashidba ma aha, kow haddaan lagaa siinin mindi saas laguu marin baabad ayaan joogtahay, aamus. Waxay tiri, 2 isbuuc kadib haddana ninkii baa la ii hooyey. Markuu faraantigelisku dhaco, sida caadiga iyo arooska waqti baa u dhexeeya oo dadku si ay isu bartaan, gabadha iyo wiilku. Marka dadkan ileen dad madaxa la isu gelinaya weyaan. Waxay tiri, 2 isbuuc kadib haddana waxaaba la yidhi aroos baa tihiin, guri iyo waxba iyo waxba la iima habaynin. Isaga gurigoodii, wiilka dhalinyarada gurigoodii qol ka mid ah, waxay tiri, naloo goglay, alaabna loo dhigay, sidii baa la iigu soo hooyey. Waxay tiri, hooyadii iyo aabahayba waxay igula soo dardaarmeen markaan guriga kasoo baxayay inaadan gurigaa lagugeeya dib uga soo bixin, oo ninkaas hadduu ku dilo iyo hadduu ku dhibo iyo wax walba hadduu kugu sameeyo, kamana soo dacwoon kartid, kamana soo laaban kartid, gurigaaga iyo ninkaaga la joog. Waxay tiri, ninkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo reerkoodii oo dhan waxay iila dhaqmeen si bini-aadanimada ka baxsan oo xun oo fool xun oo bahdilaada oo ihaana ah oo aflagaada ah. Waxay tiri, 24-ka saac way ibahdilayaan, way i ihaanaysanayaan, oo shaqada gurigoo dhan waxay tiri anay ii dirsanayaan, anigii oo xaamilo ah oo haddana da' yar oo waxay dhahday aniga dhanba tabardaro iyo rafaad iyo murug isugu kay darmatay baa la igu qaylinaya, shaqa la ii diray. Waxay tiri, hooyadii way igaraaci, waxaan ii dirsata haddaan u qaban waayo. Isagu sidoo kale waxay tiri wuu idili. Anigiioo rafaaday oo waxay tiri dhibaatooday, marmar intaan jaanis raadiyo guriga marka laga maqan yahay baan waxaan wici bay tiri reerkaygii, walaaladii iyo hooyaday baan la hadlay. Markaan ku calaacalo een ku ooy, waxay tiri oohintayda iyo calaacalkayga maba dhegaysanayaanba, aamus bay dhahayaan, la joog ninkaaga, sharaf ma lihid, waad ceebowday, nolosha noocaasa adaa doortay ku jir. Maxay dooran kartaa? Waa cunug yaro 15 sano jirta, waxmaba dooran kartabe. Waxay dhahayaan bay tiri, markaan idhaahdo noloshan cadaabka ah kuma jiri karo, ciddii dhan way i dhibaysaa, ciddii dhan way i gumaysanayaan, adaa doortay nolosha noocaasa, ku jir, aamusa, hadlin, joog gurigaaga, mana hadli kartid, mana kasoo bixi kartid, gurigaas ku jir. Waxay tiri, saan sidii u ahaa, maalin maalmaha kamid a oo 9-kii bilood ii dhammaadeen oo guriga uu cidlo yahay oo duqa sodogay ah bas uu joogo, xaafadda dhan laga wada maqan yahay, baan fooshay. Xanuun baa hayaan ku iri duqii, kaale adeero, ambulance ii wac, kaalayoo isbitaal igee. Naa iga aamus buu yidhi, xanuuna kuma haya, adkayso, waxaan kuu wacayaa sodohda, naagtii oo wiilka dhashay, taasaa kaa umulinaysoon kuu wacayaa, cid isbitaal ku geysanaysa ma lehee, xaafadaha dariskii dadka hanugu ceebaynini, wiilka hadda dhowr bilood ka hor in laguu soo galbiyo waa la ogyahay, hadda adoo isbitaal lagu geynayo ambulance lagu saaray markii la arko oo uur leh, dariska dhan baana ogaanay, hadda darisku kuma ogey, us, waxaan kuu wacayaa sodohda, adkaysa, halkaas iga fadhiiso, qof foolanaysa ma adkaysan karta. Waxay tiri, anigii waan qayliyey, alla adeerow, ambulance ii wac, asxaan ii samee, kaali isbitaal igee. Waxay tiri, anoo rafaadaya yaa waxaa timid wiilka hooyadii. Alla naagtu maxay la qaylinaysaa, dariska armayna maqlaan? Waxay tiri, darisku inay maqlaan baaba wax walbaba uga daran. Albaabadii baa la wada xiray, daaqadihii baa waxay tiri la wada xiray. Markaasi waxay leedahay isaanta, aamus, adkayso, waxba ma ku haayee, sug, anaa kaa umulinaya, ha qaylin, ha ooyin, us, sug. Saan sidii u ahaa, waxay tiri islaantii oo keligeeda ha iga umulisay cunugii iyo wixii anigii dhan way, waxay tiri way noo qabaysay, wayna hagaajisay, waxay igeysay bay tiri marka aniga qolkaygii. Ninkii ayada qabay oo waxay tiri ninkaygii ahaa qolka iridkiisa maba soo gelayaba, ilmihii iyo anigii midna waxay tiri saas maba noo soo fiirinayaba, xaafadaa kaloo dhinac ka joogaa, qolkayga maba soo gelayay tiri. Haddaan xanuunsanahay oo waxay dhahday si kasta uu xanuun ii qabta, hal qof oo ii soo gelayo galaas biyaa ii keeni male. Waan baahanahay, gaajaa i haysa haddaan lahay cunto la ima siinayo, waan xanuunsanahay, daawaan u baahanahay haddaan lahay dawo la ima siinayo. Waxay dhahday rafaad muddo 3 beri ah markaan joogo, 3 beri.
Waxay tiri baahi hadday i qabatay intaan soo kaco anoo xanuunsan inaan jikada imaadoon cunto soo raadsado waayo. Marmar waxaa laga yaabaa cunto inta la kariya inaan la iska cuno, cunto dhan aan jikada ka waayo oo xilligan aan cunto karsado. Waxay tiri si kasta haddaan u xanuunsanay, xanuun baabi'iyo bes hala ii soo gada haddaan dhaha xataa la ima siinayo. Oo waxay tiri aniga dhan aan is arkay nolol cadaaba inaan ku jiro. Marka waa meeqa jir? 16 sanaan jiraa bay tiri. Markaas 15 sanay jirtay markay arrintu ku dhacaysay, ilaa intii ninka loo guurinayay intay uurka lahayd waa 16 sano oo bila kasii dhiman yihiin weliba. Waxay tiri anoo mas-uuliyadba qaadi karin oo saqiir ah oo qeyrkay ilmaha yaryar iskuulka aadaya, buugtay dharka la isugu aadinaya ay yihiin markay iskuulka aadayaan, baa anigii waxaa noqday hooyo ilmo yar haynaysa, caawa dhan ilmaha yar lasoo jeedaysa oo ku dhafraysa, oo subaxiina cidna ayna asxaan u sameynaynin, biyo iyo cunto iyo daawo iyo waxba aan la siinaynin. Oo waxay tiri sodohdii bisa iisoo galayso qolka, intay soo gashay cunugta yartaa saa u fiirfiirini way iska bix. Haddaan la hadlaan dhaho waxaasaan u baahanahay, waxay tiri iigama hoos qaadayso. Cunto haddaad u baahan tahay, soco jikada aad karso. Daawo haddaad u baahan tahay, adkayso, ma xanuunsanidi. Waxay tiri maba i aaminayso, waan xanuunsanay haddaan dhanaa usbeelada, ma xanuunsanidi. Waxaan isiri bay tiri marka ilmahan yarka ah dartii baa ninka lagugu darayba oo lagugu qasbay iyo uurkan dartiis. Haddana ilmihii markaad dhashana waa kana uurka markaad lahayd ciqaab, hadda ciqaab cadaabkan iyo ciqaabtan si aad uga baxdo meel aad aadidna ma garanaysid, waxaa ma garanaysid, ilmaha yarka aad dil kow ka siiba cunugta yar. Ilmaha yarka markaad dishid ee uu halkaas sheekadiisu ku dhamaatay, ninkana ha lagaa furo, reerkiini ku noqo. Saasaan ku fikiray bay tiri. Waxay tiri cunugtii yar tahayd 3 beri bay jirtaa, intaan qabtay oon maryo iyo barkin soo qaadaan afka ka saaray iyo sanka saan u ceejinaya, kow baan ka siibay tiri cunugtii yartayd. Waa cunugteedii saddexda beri jirtay. Cunugtii yareed markay dhimatay ee waxay tiri naftii ay ka baxday een arkay inay meyd noqoto, inay dhaqdhaqaaqayn baan haddana isku khalkhalay anigii. Waxay tiri waan qayliyey, sodohday baan u yeeray, waxaan cunugtii yartahayd ma hadlayso, saanay noqoto, way suuxsan tahay, kaale fiiri. Cunugtii yaraydoo markay ceejinaysa waan ceejiyey bay tiri, waxaan kor saaray barkin iyo maryaan kor saaray. Waxay tiri duuf, ilin, saxaro, kaadi ay ka timid oo la garanaya in la dilay ayay waxay tiri islaantii ii timid. Saa islaantii way qayliday, naagtii waxay dishay cunugtii yarta ahayd. Waxay tiri iyaga dhan way qayliyeen, wixii la qarqarinayay iyo dariskaa wax laga qarinayaa iyo daris baana ogaanayad iyo wixii dhan weyba iska ilaaweenba. Waxay tiri waaba la qayliyey, askar baa la wacay, booliis baa la wacay. Waxaa la yidhi naagtan cunug yaroy dhashay oo 3 beri jirtay dishay, ha la xidho. Anigii waxay tiri khalkhalsan oo saas u jaraynaya oo la ixidhi rabo ayaa waxaa maqlay arrinkii buuqi reerkaygii. Hooyadii baa timid. Waxay tiri hooyadii waxba ma dilin, gabadhaydu waxba ma dilin bay tiri, waa miskiin, quraanjo xataa ma dili karto, say u dil ilmo dhanoy dhashay, ma dhici karto inay dishay. Hooyaday waxay tiri inaan uur lahaa unbaa ugu dambeysay, xataa inaan umulay hooyaday xataa ma oga, ana uma sheegin. Waxay tiri iyaguna umay sheegin. Aniguna markaan arkay bay tiri reerka iyagu inayna ii naxayn, inayna ii jexinjexayn, waan iska dhaafay, maba wici jirin oo lamaba hadli jirinba. Gabadhii marka waxay leedahay markaan arkay bay tiri inaan ilmihii yaraa dilay oon saas u jareeyey, ee anigii dhannaa aan khalkhalay ee naxay een isku gariiray, ee hooyaday timid bay tiri bal gabadhayda jaanis hala isiya, anaa wareysanayo oo weydiinay waxaan inuu run yahay iyo in kale. Gabadhaada hooyo ma dishay? Adimaa ilmaha yarka aad dilay oo ma runbaa mise waa lagu nabaya? Markaasaan iri bay tiri waa run. Anigiina waa ma khalkhalsanay, saasaan u jaraynaya. Waxay tiri inaan qof wax dilay ahay qof kasta markuu i arko wuuba i garanayaaba. Maxaa xigi doona gabadhiisa? Maxaa lagu xukumay? Insha Allah qeybta dambe ayaad ku ogaan doontaan oo yacni part two-ga insha Allah. Qeybtan waa qeybtii koowaad.